رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Fatxulmajiidka ama kitaabkii towxiidka. Waxaa noogu soo dambaysay inaan Ilaahay waxba loola shariig yeelin, Ilaahay khayrkii inaan lagu dhaaranin. Qofku markuu wax dhahayana inuusan dhihin haddii hebel ahaan lahayn, hadduu Ilaahay ahaan lahayn iyo hebel, maanta waa baabi'i lahayn iyo wixii markaa la mid ah. Laakiinse loo baahan yahay qofku inuu yidhaahdo maa shaaa Allah uma shaaa fulaan. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay fii man lam yaqnac, qofkii aan ku qancin bilxalafi, dhaar oo billaahi Ilaahay lagu dhaarto. Qofaa laga yaabaa inuu kuu dhaarto, waa inaad ku qanacdaa. Walow baryahan dambe beentu ay badatay oo qofka asagoo og uu u jeedo shay beena uu ku dhaaranayo. Waxaan soo tilmaannay Nebi Ciise calayhi salaam ayaa arkay nin wax xadaaya, gacantay ugu jirtaa, wuu u jeedaa. Warya tuug buu dhahay. Markaasuu dhahay wallaahi ma xadaynin. Wuxuu yidhi baa Nebi Ciise, aamantu billaah, Ilaahay waan aaminay, indhahaygana waa beeniyey. Waxay indhahayga arkeen been waaye, bacdamaa qofkan Ilaahay uu ku dhaartay. Saa darteed qofka haddii Ilaahay loogu dhaarto waa inuu qancaa. Haddii qofka uu been ku dhaartay, Ilahay baa ka jaasin doona subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii xoolo islaam leeyahay dhaar ku qaata, naar buu u waajibtay buu dhahay nebiga. Xoolo islaam leeyahay qofkii dhaar ku qaata, ma naaraan leeyahay? Caday laantiisaba ha ahaata buu dhahay nebiga. Iska dhaaf wax kale, caday laantiisa maxaa ka yar? Waa ma jirto. Kaas xataa ha ahaadee, walaalkaa xoole uu leeyahay dhaar ha ku qaadanin. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay fii man lam yaqnac, qofkii aan ku qancin bilxalifi, dhaar oo bilaahi Ilaahay loogu dhaarto. Haddii mar Ilaahay loo baahan yahay looguna talagalay. Can Ibni Cumara ana rasuula Allaahi, Ibni Cumar waxaa laga wariyey rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, biaabaa'ikum ha ku dhaaranina. Man xalafa, qofkii dhaarta, billaahi, Ilaahay ku dhaartana, falyasduq, ha run sheego. Waman xulifa lahu billaahi, qofkii Ilaahay loogu dhaartana, falyarda, ha qanco, ha raali noqdo. Waman lam yarda, qofkii aan raali ku noqon oon ku qancinna, falaysa min Allaahi, Ilahay xaggiisa wax kuma laha. Ilaahay xaggiisa wax uga sugnaaday markaa ma jiro. Xadiidku wuxuu leeyahay aabbayaalkiin ha ku dhaaranina. Way ku dhaaran jireen, aabbay baan ku dhaartay, awowgay baan ku dhaartay, kan saan waay iyo wixii la mid ah, ha yeelina. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina. Man xalafa billaahi waa qaybta labaad. Qofkii Ilaahay ku dhaaranayana fal yasduq, ha run sheego, oo dhaarta uu dhaaranayo waxa uu ku dhaaranayo wax run ah ha ahaadaano, shay run ah ha ku dhaarta. Waman xulifa lahu, qofkii loogu dhaarto, billaahi, Ilaahay loogu dhaartana, falyarda, ha qanco, raalli ha noqdo. Ilaahay baan ku dhaartay, kaama qaadanin, wallaahi billaahi tallaahi kaama arkin. Waa inaa qanacdaa, waa inuu qofku raalli ku noqdaa. Waman lam yarda, qofkaan raalli noqon, falaysa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa wax uga sugnaaday Qofka noocaasi markaa ma jiro. Sababta waxay tahay, haddaadba Ilaahay ku qancinood Ilaahay ku qanci weysay, maxaa lagu samaynaa oo kale? Rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidka bisanadin saxiix ku wariyey. Idan qofku waa inuu aad isku ilaaliyaa. Baabu wuxuu baab u yahay qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisa. Baabu qowl, baabun wuxuu baab u yahay qowl maa shaaa Allah wa shi'ta, wixii Ilaahay doono adigana aad doonto. Hadalka noocaas ah ayuu baab u yahay. Baabu qowli maa shaaa Allah iyo washi'ta. Can Qutaylata ana yahuudiyan, nin yahuudi ah ayaa ata annabiy, nebiga u yimid sala allah calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: innakum tushrikuuna, waad shirig yeeshaan idinkaba, shirkiyaad samaysaan buu yidhi, oo taquuluuna waxaad odhanaysaan maa shaaa allaahu wa shi'ta, maa shaa Allah wixii Ilaahay doono, wa shi'ta adigana aad doonto. Waa soo tilmaanay, waa shirki. Wa shi'ta wa taquuluuna waxaad dhahdaan waalkacbati, kacbadaan ku dhaartay. Markii ninka yahuudiga intaa uu tilmaamay uu dhahay, fa amarahum annabiy, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa, idaa araaduu haddii ay doonaan an yaxlifuu inay dhaartaan, an yaquuluu inay dhahaan wa rabbi alkacbati, inay saa yidhaahdaan, waalkacbati inay dhaafaan oo ay dhahaan wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay, saa dhaha buu yidhi. Wa an yaquuluu inay dhahaan maa shaaa allah uma shi'ta. Maxay dhihi jireen? Maa shaa allah wa shi'ta, soomaa? Wuxuu Ilaahay doono adigana aad doonto, adiga la diidaa. Marka maa shaaa allaahu wuxuu Ilaahay doono, uma ka bacdi shi'ta adi aad doonto. Rawaahu annisaa'iyu baa xadiidkaa wariyey, wa saxaxahu ouna saxiix yeelay. Idan intaasoo dhan waxay tilmaamayaan in dadka muslimiinta markay dhaaranayaan Ilaahay ay ku dhaartaan subxaana wa tacaala, Rabbi keligii inay markaa ku dhaartaan, saasaa markaa la leeyahay lagana doonayaa. Walahu waxaa u sugnaa aydan sidoo kale can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rajula ninbaa qaala lilnabiy, nebigu wuxuu ku yidhi maa shaaa allaahu, wixii Ilaahay doono, wa shi'ta adigana aad doonta Nebi Maxamedow. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi ajcalanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baa nid igala dhigtay? Ajcalanii, ma waxaad igala yeeshay lahu Ilaahay niddan wax la faca? Maa shaa Allah wa shi'ta markaad leedahay waa cadaf ah, waayo Ilaahay iyo adi waxaad doontaan, Ilaahay hebelna ma sinna subxaana wa tacaala. Marka rasuulka markii lagu yidhi maa shaaa Allah wa shi'ta, wuxuu ku yidhi ajcaltanii, ma waxaad iiga yeeshay lilaahi Ilaahay miyaad niddan wax faca igala samaysay? Bal maa shaaa allaahu waxdah dheh, wixii Ilaahay keligii doono subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii wixii uu doono sidaa dheh. Wali Ibni Maaja waxaa u sugnaa, waliibni Maaja can Itufayl oo akhii Caa'ishata, Caaisha walaalkeed ahaa, ninkaa lagu magacaabo Tufayl, Caaishu walaal la ahaa, liummihaa xagga hooyadeed, isku hooyay markaa ahaayeen. Qaala wuxuu dhahay ra'aytu waan arkay ka'annii anigoo ataytu u tegay calaa nafarin koox oo min alyahuudi, Yahuudda markaa ka mid ah, koox Yuhuudda ka mid ah anoo u tegay baan is arkay, oo riyuu ula jeedaa. Riyaa waxaan ku arkay koox Yuhuud oo meel fadhiso anoo u tegay. Qultu waxaan ku idhi innakum adinku la antum adinku alqowmu qoom fiican baa tihiin, qoom baa tihiin allay lehe. Lowlaa annakum haddaadan idinku taquuluuna dhihi lahayn Cuseyr ibnullaahi, Cuseyr waa canug Ilaahay. Ceebtiina taas waa Cuseyr waa inan Ilaahay baad dhahdaan. Haddaad intaa ka joojin lahaydeen qoom fiican baad ahaan lahaydeen, laakiin Cuseyr baad inan Ilaahay ka dhigteen. Qaaluu waxay dhaheen ayaguna wa antum adinkuna la antum adinku alqowmu qoom baa tihiin, walaa dad fiificnaatiin muslimiine. Lowlaa annakum taquuluuna haddaadan idinkuna dhihi lahayn maa shaaa allaahu wa shaaa Muxamed, saasaa dhahdeen, idinkana ceebtaasaa qabtiinbe ayay igu dhaheen buu yidhi. Wa shaaa Muxamed.
Uma kabacdi marartu waxaan soo maray binafarin koox oo min annasaara, nasaara ka mid ah, waa kirishtankee. Faqultu waxaan ku idhi: innakum adinku la antum adinku alqowmu qoom baa tihiin. Wallaahi idinkana dad fiicfiican baad ahaan lahaydeen, lowlaa annakum haddaad adinku taquuluuna aad dhahdaan maahane. Waxaad ku xun tihiin oo laydinku nacay waxay tahay waxaad dhahdaan almasiixu Ciise ibnullaahi, canuga Ilaahay waa. Ceebtaasaad leedihiin idinkana, Masiix waa inan Ilaahay. Qaaluu waxay ii dhaheen ayaguna: wa antum idinkuna la antum adinku alqowmu qoom baatiin muslimiinay, lowlaa annakum haddaadan idinku taquuluuna dhihi lahayn maa shaaa Allah wa shaaa Muxammadun, wixii Ilaahay doona Muxamedna uu doono. Falammaa goortii asbaxtu aan waa bariistay, ayuu yidhi Tufayl, oo aan hurdadii ka soo kacay, akhbartu waan u sheegay bihaa riyadii man akhbartu intaan u sheegaan u sheegay, wixii iga hor yimid oo dad ahaa ayaan u sheegay. Uma kabacdi ataytu alnabiya, nebigaan u tegay sala allahu calayh wasalam ama aan u imi, fa akhbartuhu, asagana waan u sheegay. Rasuulkaan haddana riyadii u sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu ii yidhi: hal akhbarta biha axad? Qof ma u sheegtay? Hal akhbarta? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: nacam haa. Qaala xamid allah, nebiga Ilaahay wuu mahdiyey, wa afnaa calayhi, wuuna ammaanay. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa inna Tufaylan Tufayl ra'aa ru'yaa, riyuu arkay, akhbara bihaa wuxuu u sheegay man akhbara minkum, qofkii idinka idinka mid ah ee uu u sheegay. Wa inakum adinkuna qultum waxaad dhahdaan kelimatan kelimad kaana ahayd yamnacunii wax iga manciya kada wa kada, waxaa iyo waxaaba ii diiday an anhaakum canhaa, inaan idinka reebo. Hadal baad dhihi jirteen, waxaad dhihi jirteen maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, anna idinkama reebin. Inaan idinka reebi waayo waxaa ii diiday waxaa iyo waxaa, macnaa layma waxyoonin, Ilaahay iima waxyoonin. Oo haddii kelimadaa aad dhihi jirteen, wa inakum qultum waxaad dhihi jirteen kelimatan kelimad, waa shaa Allah shaaa Muxamedi, kaana yamnacunii waxaa iga mancinayay kada wa kada an anhaakum canhaa, inaan idinka reebo. Falaa taquuluu, ha dhihina maanta wixii ka dambeeya maa shaaa Allah wa shaaa Muxamed ha dhihina, walaakin quuluu dhaha maa shaaa Allahu waxdah, wixii Ilaahay keligiis uu doona dhaha maanta wixii ka dambeeya. Maa shaaa Allah wa shaaa Muxamed ha dhihina maanta wixii ka dambeeya. Waad dhihi jirteen, waan idinka aamusnaa, wax kale oo iga manciyey ma jirin, oo waxaa iga manciyey inaan idinka reebo oo aan idinkaga reebi waayo waxay tahay bes kada wa kada, macnaha waxyi la'aan, layma amrin oo layma amrinoo layma farin inaan markaa idinka reebo, kaasaa markaa iga mancinayay. Saa darteed maanta waxay ka bilowdaa ha dhihina maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, laakiin waxaad dhahdaan maa shaaa Allah waxdah. Baabu man sabba, qofkii caayuu baab u yahay addahra zamanka, faqad aada Allah, Ilaahay buu dhibay. Zamanku wuxuu ku yimaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa khalqay. Habeenkii maalinta isbeddelkooduna dahriga ku yimaadaa. Sanadkan waxaa laga yaabaa sanad abaareed inuu noqdo, sanad dhib badan inuu noqdo, sanad fakhri kugu ah, zaman dhib kuu yimid. Ha caynin, waxna ha ka sheegin, waayo Ilaahay baa khalqay subxaana wa tacaala. Qofka khalqiga Ilaahay wax ka sheegana asoo Alla wax ka sheegay buu la mid yahay. Shaatigaa qofkii caay aduu ku caay sooma. Saa darteed baa la leeyahay man saba dahr, qofkii caaya, faqad aada Allah, alluu dhibay. Iyo wa qowlullaahi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya tani ma aha ilaa xayaatuna addunyaa, nolosheenna dhow maahane, namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waana noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa manana halaagayo ila addahr, zamanka mooyaane. Dad waxaa jira dabiiciyiin la yidhaahdo ama dahriyiin, waxay leeyihiin adduunkan Alla ma maamulo, ayadaa ismaamusha. Qofka wacnaha dahriga waay, waa dabeecadda, waa dabeecadda. Qofkay jeclaatana wuu dhalana, wuu imaanaa, qofkay nacday soor uweysana wuu dhimanaa.
Waa taa marka hore. Wax soo saaritaan damboo qiyaamo laysku soo noqonay kuwaasuu Ilaahay ka hadlayaa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya, arrintu ma aha, ilaa xayaatuna addunyaa, nolosheenaan dhow maahane, noloshaan iyo xayaatadan dhow maahee, wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Namuutu wanaxya, dadna way dhimanayaan, dadna way dhalanayaan, wax kale ma jiro. Wamaa yuhlikunaa, manana halaagoonna ma dilo, ila addahr, zamanka mooyaane. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yu'diinii, wuu idhibayaa, ibnu aadama, ibnu aadamka, ibni aadam anuu idhibay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qof Ilaah dhibay admakuu daaha. Marka dadkan Ilaahi subxaana wa tacaala inkirsan ee beenisan waa laga filayaa wax walba, waayo Ilaahay baa ka eed sheeganaya subxaana wa tacaala oo tilmaamaya oo dhahaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamaya oo dhahaya: ibni aadam wuu idhibay, yasubu dahra, zamankuu caynayaa, wa ana dahru, zamankana waa aniga, waayo uqallib, waan gedgediyaa, alleyla waannahaara, habeenkii maalinta. Sanadku muxuu ku yimaadaa? Habeenii maalin. Hal maalin baa baxday, habeenii maalin labaa baxday, 30 maalmood bil baa baxday, 60, macnaha 6 bilood oo kale sidii oo kale, 360 maalmood hal sanaa dhammaatay. Ilaah baa saa u sameeyey, u qalqay, u gedgediyey. Haddaad caysa Allaad caysa subxaana wa tacaala. Yasubu dahra, zamankii buu caynayaa, wa ana dahr, zamankana waa aniga, macnaa anaa khalqay. Uqallibu, waan gedgediyaa, alleyla waannahaara, habeenkii maalinta. Gedgadoonkaa habeenkii maalintuu zamanku ku yimaadaa. Wa fii riwaaya waxay ahayd: laa tasubu dahra, zamanka ha caynina, fa ina Allaha huwa addahr, ilaa isagaa dahriga ahee. Zamanka la sheegaya waa Allah subxaana wa tacaala, waa isagaa khalqay. Bacdamaa saa ay tahayna ha ka caynina Ilaahay khalqigiisa subxaana wa tacaala. Zamankan zaman abaareed waa, zaman dhib badan waa, zaman saan ah waa, zaman maxuus ah waa, waxaasoo dhan ha dhihina. Ilaahi subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Baabu altasamiya bilqaadi alqudaat iyo wanaxwihi meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.